Waa halyey, waa da'yar u soo baxay dalka Spain iyo naadiga Barcelona. Yamal oo 16 sano jir ah ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya dalka Spain. Ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Barcelona, Lamine Yamal, ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa xulka Spain ee gool dhaliyay, isagoo oo 16 sano iyo 57 maalmood jira, isaga oo kulankiisii ugu horreysay dalkiisa ka dhaliyey gool dhiggiisa Georgia ciyaar ka tirsan isreebka Euro 2024 Jimcihii. Yamal ayaa kursiga kaydka ka soo kacay daqiiqadii 44aad ee ciyaarta, isaga oo bedelay weeraryahankii dhaawacmay ee Marco Asensio. Yamal ayaa jebiyey rikoorkii hore ee saaxiibkii Barca Gavi, kaas oo ahaa 17 sano iyo 62 maalmood markii uu kulankiisii ugu horreysay saftay 2021. Yamal ayaa dhaliyey goolkiisii toddobaad ee Spain, isagoo si nadiif ah u dhammaystiray diilinta ganaaxa, waxa uuna ka dhigay 7-1 ay kaga badiyeen dhigooda Georgia. Yamal oo bishii Agoosto noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Barcelona kulan rasmi ah ayaa helay markii ugu horreysay ee looga yeero Spain, kadib markii tababaraha Luis de la Fuente uu magacaabay ciyaartoydiisa ciyaaraha Euro 2024 ee Group A ee ay la ciyaarayaan Georgia iyo Qubrus toddobaadkan. Da'yarkan mucjisada ah waxa uu qayb muhiim ah ka noqday weerarka Barcelona xilli ciyaareedkan, waxaana loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa kulankii ay Villarreal afka ciidda u dareen, 4-3na kaga badiyeen kulan ka tirsanaa La Ligaha bishii hore. Yamal oo leh aabe Marokaan ah waxa uu ku dhashay kuna koray dalka Spain. Waa ciyaaryahan caalami ah oo da'yar Spain ah, waxaana uu yeeristiisii kooxda koowaad ee Spain ay soo afjartay riyadii taageerayaasha Morocco ee ahaa in lagu qanciyo in uu bedelo damaciisa Spain. Halkani waa bahda ciyaaraha. Fadlan share iyo follow. Mahadsanidin, saaxiibayaal.